Hambalyo, hambalyo dhammaan haweenka adduunka, khaasatan haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waxa ay ku beegan tahay 8-da Maarij, maalinta haweenka adduunka. Marka la joogo Soomaaliyana, haweenku waxa ay udub dhexaad u yihiin nolosha aasaasiga ah ee shaqo, mid guri iyo dibaddaba. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee aan gabdhaha looga maarmin dhan dareen iyo dhimrin ayna u badan yihiin ayaa waxaa ugu horreeya shaqada caafimaadka. Haddaba, cudurka COVID-19 oo Soomaaliya fara ba'an ku haya, gabdhaha Soomaaliyeed sidee ayay uga qayb qaateen la tacaalkiisa? Halkani waa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo ah goobta lagula tacaalo dadka uu ku soo dhacay cudurka COVID-19. Shaqaalaha ka shaqeeya intooda badan waa haween, kuwaasi oo mar kasta dhex taagan dadka bukaanka ah, naftoodana u huray. Warbixintan ayaanu si gooni ah maanta ugu eegi doonaa gabdhaha ka shaqeeya isbitaalka iyo dadaalka ay u muujiyeen dadka la xanuunsanaya COVID-19.
Gabdhaha horta Martiini joogo aad ayay habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay ummadooda u shaqeeyaan, iyagoo weliba shaqada COVID-19 uu aad u dhib badan tahay.
Waxaan nafteena u hurnay 24 hours aan u taagannahay waa bukaanada Soomaaliyeed ee qaba xanuunada adduunka oo dhan saameeyey. Sidaas daraaddeed waxaan ku qiyaasi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin halbowlaha nolosha, hadday noqoto mid shaqo iyo mid guriba.
Marka la eego daryeelka iyo ka warqabka bukaanka, ayay habboon tahay in qofka bukaan la joogga ah uu ahaado haween, maadaama haweenku ka danqasho iyo naxariis badan yihiin ragga intiisa badan caadiyan.
Sida caam ahaan gabdhaha iyo wiilasha isku dareen naxariis ma ahan. Markii bukaan la keeno qaybta emergency-ga la joogo ama qaybta caadiga bukaan jiifka markii la joogo, qofka dareen ahaan oo shaqada usoo degdega og badanaa gabdhaha u badan, oo si adag bukaanku la tacaamulo, oo maxay ahayd u naxariisto, oo marmarka qaar waalidkood camal u dareemayaan. Bukaankan inuu la socdo wiil iyo inay gabar la socoto, shaqaalaha caafimaadka waxay jecel yihiin gabar, ayadaa naxariis badan oo attention siinaysa waalidka.
Shaqaalaha neersinka ee mar kasta ku dhex jira lana tacaala bukaanada ayaa sheegay inay ka go'an tahay daryeelidda dadka xanuunsanaya.
Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya isbitaal Martiini ee har iyo habeen u taagan sidai u caawin lahaayeen bulshadooda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin yacni lafdhabarta bulshada ayay ka mid yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye yacni har iyo habeen dadka maanta cudurkan u taagan si ay uga caawin lahaayeen bulshadooda.
Hadda dad weyn oo waxaa arkay ay ka baqanayaan cudurkii, ay ku leeyihiin idinkoo dhalinyaro ah, wadanka idinku idin baahan yahay, maxaa waaye sababta ah hadda koroonaha ugu dhex jirtiin, habeenii maalin aa u dhex taagan tihiin? Anagana muhiimadeena ma ahan inaan ka baqayno dhimasho ama cudurkii kugu dhacaa. Muhiimadeena waxaa waaye dalkeena inaan horumarsano, dadkeena inaan daaweyno, habeenii maalin intaasaa u taagannahay.
Isbitaal Martiini ayaa shaqaalihiisu u badan yihiin haween, sida ay sheegeen shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya.
Kan Martiini ahaan isbitaalka shaqada uu haayo waxaa u badan dad meelaha ugu muhiimsan waxaa haayo gabdhaha u badan. Maamulka sare markii laga soo tago, qeybaha oo kaleete waxyaaba dadka madaxda ka ah oo hayaan gabdhaha u badan. Shaqada ugu adag ani waxaas leeyahay gabdhaha ka hayaan isbitaalka. Maanta afar gabdhood oo afar qeyb kala joogta haddee maanta oo maqnaadaan, waxayba ila tahaybo inay isbitaalka shaqadiisa u joogsanayso. Main pointska shaqada isbitaalka gabdhaha hayaan.
Isbitaalkana boqolkiiba yani 80 wax ka shaqeeya gabdho waaye. Dareenkooda iyo yani howlkarnimadooda ay kusoo gaareen intaas. Gabdhaha Soomaaliyeed dhan fariinta u diraayo waxay tahay qof walbeento yani bulshadan maanta ka dheeli karo door muhiim ah inuu ka ciyaaro wax walba uu yaqaano skillskaaga. Gabarey, waxaa ku leeyahay hala seexanin, ugu adeeg bulshadaada Soomaaliyeed.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.